Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad janalkayga soo booqatay ama muuqaalkayga ama maqalkayga aa maqashay, fadlan ha hilmaamin in subscribe ay dhahdid janalka oo aad ka mid noqotid asxaabta ku xiran janalkayga. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan oo qiimaha badan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, anigoo weliba aada uga xun, 100%, wallaahi alcadiim ka xun, ayaan rabaa inaan ka hadlo kala tagga aadka u xanuunka badan ee annaga dhan haddii aan nahay bulsho weynta Soomaaliyeed, khaasatan inta baraha bulshada ama daawata ama ku jirta, ama ha noqoto kuwo taageero ama kuwo kor ahaan un ka daawadee, qoyskii quruxda badnaa ee aan weliba dariska ahayn. Qoyskaas waxay iga mudan yihiin horta labadooduba sharaf iyo ciso, waxayna iga mudan yihiin si aanan uga hadlin dadka qaarkood inaan uga hadlo, waayo deriskaagu ama qofku markuu derisku leeyahay wuxuu kugu leeyahay xaq dadka intooda kale aysan kugu lahayn, waana isaga dhowdihiin marka loo fiiriyo bulshada inteeda kale. Anigoo aanan qofna ku xadgudbaynin, aadna uga xun, aad iyo aadna wallaahi uga naxay kala tagga labada lamaane ee quruxda badnaa ee Maryan iyo Cabdulaahi, ayaan rabaa hadalhaynta bulshada saa la iskula wareegayo, wixii aan ka ogahay, wixii aan hore u maqlay, Maryan wixii aan ku dhiirageli lahaa iyo wixii aan ku dhaliili lahaa, Cabdulaahi wixii aan ku dhiirageli lahaa iyo wixii aan ku dhaliili lahaa. Ilaan waa isdaawanaynaa, muuqaalkayga way arkayaan, waa xaqiiqo, anigu waa daawadaa. Haddii ay noqon lahayd Maryan khaasatan, dee marka ama labadoodu isla video isla duubayaan ama ayada ayaan aad u daawadaa, maadaama Cabdulaahi uu siyaasad iyo waxaa ka hadlo, aniguna aanan ahayn dadka siyaasadaha iyo barnaamijyada daneeyo. Intaan videoga marka u gudagelin, waaguma kuugu baryay nabadgelyo, caafimaad ooma soo toostay adigoo caafimaad qabo. Hordhaceennu iyo baraarujinteennu waxay ahayd markuu waagu noo baryo inaan dhahno yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru, Ilaahay subxaana watacaalaana aa ka mid noqono addoommada u shukriya, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Haddii aan usoo noqdo videoga ama ciwaanka aad soo aragteen ee aan rabo in aan falanqeeyo anigoo aanan cid u gafaynin, marka hore waxaan aad iyo aad uga xumahay, inkastoo wax walba oo dhacayo Ilaahay subxaana watacaala uu nooga aqoon badan yahay inay shar yihiin iyo inay qeyr yihiin. Waxaan jecelnahana mararka qaar laga yaabee ama sida dhacdaba ama sida Ilaahay subxaana watacaala uu noo sheegayba, waxa annaga aan jecelnahay in mararka qaar aysan qeyr noo ahayn. Labadan lamaane ee kala tegay ee bulshada caanka ka ahaa ee la wada yaqaanay ee khaasatan YouTube-ka aada looga yaqaanay ee weliba labadooduba deriskayga ay ahaayeen, marka aqoon la dhahana Maryan dushaa unbaan anigu ka arkaa, iyaduna way iga aragtaa. Cabdulaahi markii la dhahana way jirta mar dan yar ayna dhex martayoo anigu aan arrimo inaan weydiiyo dan ka yeeshay, mar asagu saas oo kale. Bini aadamku waa isku baahdaa, laakiin aanan aqoon kale u lahayn. Balse markaa dadka deris tihiin, haddii ay noqon lahayd xumaantooda iyo haddii ay noqon lahayd samaantooda, labadaba waa ay kusoo gaareen. Marka haddii ay noqoto dhaliil, haddii ay noqoto wixii aa isdhihi karo waa ka goosan kartaayoo meeshaan inaad ku sheegtid, yacni soo bandhigtid, waa macquul, ayaan rabaa inaan soo gudbiyo. Haddii ay noqon lahayd dhaliil iyo dhiirigelinna, wixii aan isdhihi karo maadaama la isdaawanayo, sida anigu aan u daawado ayaguna muuqaalkaygu u gaari doono labadoodaba, ayaan rabaa hadduu Ilaahay karaali noqdo fikirka yar ee macquulka aan isleeyahay ayaana wuu kugu jiraa in aan la wadaago. Dhinaca kale marka loo fiiriyana, waxaan rabaa dadka komantiyada wax falanqeeyo qoyskan kala tagoodii kadib, qof walba ileen ra'yuu leeyahay, aniga xataa cid ii dirsata malaho, ra'yigaygiyaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo. Ayadana waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan wax ka dhaho. Horta adduunka waxaan dhacayni ma lahan, qof dhintay oo saa qabri loogu aasay ayaa laga sabraa. Laba lamaano oo reer u dhisnaana qadartu hadday ku dhacdo lababa way dhici kartaa. Waa lambarkowa, mararka qaar lamaanayaasha kala tagooda waxaa suurtagal ah in ay qeyr tahay. Marka dhinac kale laga fiiriyana, waxaa suurtagal ah in labadaas qof aysan marnaba qurux badnayn inay kala tagaan. Waa marka koowaade, marka lamaanayaasha qaar ay kala tagaan, yacni.
Lamaanayaashaasna ay ahaayeen dad isku dhibanaa oo isku tacadiyey oo nolosha isku fahmi waayey oo buuqoodii barbalooyinkooda batay. Waxaa qurux badan oo wanaagsan labadaas qof in qofba yacni labadoodu ay jidcaddo iyo jidmadoobe kala maraan. Waxaan arkayay muuqaalo aada loo wada wado, gabar ka soo hadlaysay in gabadhaani ay soojkeeda ku dhibaneed, in dhibaatooyin badan ay ku qabtay, inay ahayd gabar yacni ayadu keliya guriga rabtay, inuu ninku ahaa nin xag jira oo xun. Waa maqlaaye. Horta waxaa la dhahay deriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsan. Marka labada qof ay isku waddan isla degan yihiina, aniga ama xumaantayda ama samaantayda sida ay Maryan u gaarayso ayaa teeduna aniga iisoo gaaray. Anigoo weliba anigu ka shaqsiyan aan ahay dadka aanan dhexgelin, guryaha islaameed fadhiisan, intii itaqaanaa itaqaano, guri ku jir ahay, dantayda iyo ilmahayga iyo noloshayda iyo fikiradayda aanan ka badnayna, haddana wallaahi gurigayga ay wax walba iigu imaadaan, jidadka dadkaan ku arkay wax walba iigu imaadaan. Waxaan rabaa markaa intii aan dhagadhageeyey iyo intii aan qofka language ilan leeyahay markuu hadlaaye aan videogii Maryan ka arkay in aan ka iraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan ayadana ka hadlo Cabdulaahi ma wuxuu Maryan uga tegay oo uu u nacay inay tahay gabdha dhashooy, oo maadaama aan reer Qaahila isla nahay, weliba reer Madiinatu Nasriyaan isla nahay, weliba reer Bawaabaadaan isla nahay. Qaaq haddaan iraa maanta inay imaqleydaa laga yaabaa, ayadoo sidoo kale qaaq hadday tiraa inaan maqlaayaa laga yaaba, inay imaqleydaa laga yaabaa. Aan jaar isku nahay, yacni dad is og, yacni kor iska og aan nahay. Waxaan rabaa horta lamber 1 inaan ka iraahdo midda gabdha dhashooyda. Mar walba gabadhan oo ama soojkeeda hadallada qaar oo macnaa video kale inay isdul saarto, in waxyaabo dhega hadala lagu arko Maryan markay soo duubto, commentigoo dhan uu noqdo in Maryan Cabdulaahi uu ku nacay inay gabdha dhasho, ayadoo sida aan maqlay ay Maryan tahay hooyo laba wiil ay u joogaan, hooyo aanan ahayn qof warshadeedu soo saarto gabdho keliya. Inkastoo 100% aan Maryan ku dhaliilaayo oo aan leeyahay waay Maryan ee inta markii la yidhaha gabdha dhashooyaa tahay ama gabdhaad dhashay ee inta u soo fadhiisato, ilan public waayo, waa qof la daawado, waa qof la yaqaano, waa qof bulshadu aada u yaqaanaane, ay u dhihi weysay aniga laba boqolow baa ii jooga, maadaama aan wada ognahay. Anigu mar horaa nuxnux ku maqlay, mana aanan weligay damcin inaan meel loo soo fadhiisto. Laakiin tusaale, anigoo maanta hadda saddex wiil ii joogaan, laba gabdhood kalena aan haysto, laakiin dadku hadday mar walba iga babadiyaan saddex wiilaa kuu joogto, saddex wiilaa dhashay, saddex wiilaa dhashay, hushaan leeyahay waa idab daran tahe nayaa ama waryaa, laba gabdhood kalaa halkaa iigu jirta, laba gabdhood kalaa ii joogta, laba gabdh. Muhiim maaha in videogooda la arko, muhiim maaha inaa meelaha soo saasaaratid, way ku ahaa karaan bareefad. Laakiin ani waxaa isweydiiyey, Maryan ma Cabdulaahi ugu madaxweyneynaysa inay ilmihii hore ay dhashay ay qarido? Ma Cabdulaahi inay nolosha ku bilaabato uga dhigaysay oo bulshada uga dhigaysay oo nafteeda been ka dhaadhicinaysay? Aawa labada boqolow ee aan maqalno inay dhashay, maxay Maryan u sheega weysay? Waa mid damaankayga iyo maskaxdayda ka weynaatay ee aniga ka ayaan ahaan aan isweydiiyo. Marka gabdhaad dhashooyaa taha lagu yidhaah oo gabdho keliya lagugu arko, waa inaad isla markiiba isdifaaci kartid oo dhihi kartid war aniga bal u kaadiya, ha igu degdegininoo ha igu qaldaminina Soomaaliyey, aniga laba wiilaa meel iigu jirto, aniga laba wiilaan dhalay, yaysa kula noolaan, yaysan isku waddan yaydan joogin, ha soo bandhigin haddaad rabtid. Laakiin waa in isla markiiba afkaaga uu soo xadi karo, afkaaga uu soo dafi karo in laba wiil ay kuu joogaan. Taas waa midda aan isleeyahay Maryan xadgudub ayay xataa oolaadeeda ku suubisay in ay qarido in laba wiil oo boqolow ah ay u joogaan. Ma Cabdulaahi u madaxweyneynaysa? Macnaha iyo ujeedka yacni aanan sida gabdhaheeda loo arko ama gabdhaheeda loo maqlo ilaan babligay joogtahay maxay tahay? Waa midaan isweydiiye. Midda waxaa kuu soo hartay gabdhahan uu Cabdulaahi uga tegay. Horta cid Cabdulaahi inta uu meel soo fadhiistay Uu ku yidhi gabdhaan gabadhaydii ama marwadaydii ku nacayoon uga tegay malahan. Annaguna jaahilnimada iyo xilligii jaahiliga inaa iska dhaadhicina ma aha. Meeqa Faaraxa ayagoo boqolowye loo haayo, ayagoo mushaka loo haayo, ayagoo maxaa la dhahaa ii sheeg raxan tiro badan loo haayo tagaaye, ayaguna maxay u tageen? Waa qof wuxuu yacni kugu tiro ama wasaq uu kugu tiro kuu waayey ayaan u arkaa. Midda kale, Maryanay, adiga laftirkaaga waxaan qabaa inaadan dadka kommentiyadooda iyo ilaan dadku ayagaa dadka mararka qaar wixii ku masaxa oo uga dhigaba qofkii yacni ka dhaadhicin uga dhiga. In aad waxaan uga xumaaday gabdhahaagii qurquruxda badnaa aad inta soo aruuridid aad macnaha ka dhigtid ood sawir ahaan gabdhahan in lagaaga tegay. Maanta naagta ugu nasiibka badanaa tahay, kuwii ugu raxmadda badnaa oo lagu faani jiray, oo anigan kula hadlayo aan maanta saah u raadinayo, allow isii rabbiyo ugu irsaaq aan leeyahay aad haysataaye, kuwaanan dhicisna dhalin, kuwaa inta wiilal dhaleen raadinayon anigu kow ka ahaye. Waxaa lagaa raba bataatanba, xataa hadday tig kuu saaran tahay oo aad og tahay inuu Cabdulaahi gabdho dartood isku bedelay, gabdho dartood kaaga tegay, waxay ahayd gabdhahaaga bataatan inaadanba mawduuca aadan boos ka siinin. Waa boqorro aan la heli karin, waa nicmo dadka kale aysan haysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu adig kugu manayste. Waxaa kuu soo haray, waxaan arkaya naaga falanqaynaayo Cabdulaahi wuxuu rabay inuu guursado, oo maadaama uu rabay inuu guursado Maryano way ka dhiidhisayoo ninkani waa nin raadis. Alla tolbeelayaan iri, haddayba taasi jirto waxaa qurux badnaa laheed inta u aamusto oo gambar gaaban ugu fadhiisato inay tiraa bal haddii wax soo saarkaagu uu wiilal noqaayo, orodoo bal soo tijaabi, orodoo hee soo tijaabi. Maryan inta aan ka arkay languagekeeda iyo luuqadda, macnaha luuqadda aragtideeda iyo shalay siday u hadashay iyo sida aan dhagadhageeyay iyo sida iigu imaan jirtaba, waa naagi intay karti leedahay, naa karti leh. Haddaad aragtid naa gurigeeda saa ugu dheggan oo u sabrayda oo u halgamayda yah oo karti badan, wallaahi waa naag naag dhaaftay oo aanan la heli karin. Waayo midda nacastaahi guri walba way ka tillaabsataa. Maryan shalay waxay ka dhawaajisay inay ahayd qof sabrayday, dulqaad badan muujinaysay, in Cabdulaahi aamusiyey, in uu yidhi naa babliga ha keenin arrimaheenii bareefadka ahaa, nin xun haddaan ahaa iyo nin wanaagsan, umushii iyo arrimihii hore waad ogeydeen isku dhicii jiraye, ha sheegin, gebka sii. Aad ayaad yacni kuugu hambalyaynaynaa inaad go'aankaas la qaadatay uu kuu soo jeediyo. Waayo hadduu xumaa iyo hadduu samaa iyo wuxuu ahaaba, Maryaney waa kan 5 carruura intaad u dhashay 10 sano ku dhowaadna aad la soo nooleed, mar walbay qurux badan tahay. Oo haddaan kugu dhiirogelinaa, xataa haddii waa ku dareemi karaa dumaraan kula ahaye, aa gubanaysid, ciil aad u qabtid, aa rabtid inaad sas u gurfaydid, ka goosa meelaha macquulkaa. Ha noqon qof saa u dabaalato. Waa haddii aad ka maarmi weydid, aniga waxaa ila qurux badan halka inta ka martid. Hadduu tagayow dhaqaaqay, asaa dhib qabee, asaa hadda inuu dheri saa inta u walaaqdo, dharkii feeraysto, khasaalad geliyee dhaqdo, suuqii ka soo adeego, ceesh meel meeshaana ka doono, asay sugee. Adiga saa markaa labada lagu fiidsatid, mid inta kuu riixda, mid cilaan kuu marida, mid halkaan dhabanka kaa dhunkata, mid gadaal kaa soo marta, baraka iyo nicmo adaa ku fadhiya. Dooro ukun ku fadhido iyo mid tacabkeedii say dho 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 usiyeyda ka tagtay aa labadiinu kala tihiin, marnaba ha isla meel dhigin. Waxaan ku dhihi lahaa ma tegay haa, ka gaabso. Aniga fikradda aan qabo waxay tahay oo gobnimadaada ku jirtaa oo ilmahaaguu dhalay oo waa aabbihii ilmahaas dhalaye, inaad wuxuu yahaba iyo wuxuu ahaaba Inaadan Maryanay ka soo hadlin, inuu shaydaanku ku qaadin, inaad hal mar is ag dhigtid halkii fiidiyo $100, $200 u suubiye. Laakiin asagu waa kuma? Asagu waa ilmahaaga aabahood. Inaad ka noqotid wixii dhacay iyo wixii hoose inta aa usoo sabrayday ee sharaf iyo gobaadin aan anagu kuugu daraynon. Aniga ka ayaan ahaan aan aaminsanaha naag naag dhaaftay oo gaariyada oo karti badan oo aqli badan inaad tahay, waayo naagta furiin ka dhiidhinaysa, naagta gurigeedu inuu jiro jecel, naagta gurigeeda u halgamayda, naagta gurigeedu ku tiirsan yahay, waa naag naag dhaaftay. Xanta dariskuna waa inaad gaariyo tahay, waa inaad hooyo karti badan tahay, waa inayna gurigaaga iyo owlaadaadu dhayal dhayal kaa ahayn, waa inaad wax walba u sabrayday, waa inaad habeen iyo maalin u taagneed reerkaagu suu qurux badnaa lahaa, suu hore ugu soco lahaa. Tacabkii intaa aa soo waday hal maalin ha dhooqayn, hal maalin ha dhooqayn. Adiga tacabkaagii hareeruhu sidaa kaaga fadhiyaa. Waxaad kaloo tidhi ilmahayga maanta aniga ayaa keligay korsanaayo, asaga waxaba yaraatee uu shaqo ku leeyahay malahan. Macnaha Faaraxii markuu gabadha furo ilmahana furi jiray oo Cabdulaahi noqday. Waa ku dhaliilaynaa waana cambaaraynaynaa Cabdulaahi hadduu maanta ubadkii quruxda badnaa ee Ilaahay uu siiyey inuu dhali doonana ma oga, inuu maxaa la dhahaa iyagoo kale helaayana ma oga, uu inta ka dhaqaaqay uusan maanta kula korsanayn. Waa cambaaraynaynaa, asagaana kaa dhib badan, asagaana dhib qaba. Qofna waajibkiisa looma sheego, qiyaamahaysan ka harayn, waayo mid qaangaarta kuma jirto, adduunkaysan uga harayn. Risiqana waxaad ogaataa Ilaahay subxaana watacaala inuu qoray. Ilaahay risiq uu qoray, uu maalinkuu canugaaga caloosha kuu geliyey uu saa teg u siiyey, nin tegay raaci maayo. Taa waa inaad qalbiga u sheegtid, nin tegayee baxay risiqaasi raaci maayo. Ilaahay subxaana watacaala laba ragca inta dukatid oo tiraahdid laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim, adiga unbaan kaa sugayaa saan u kori lahaa. Shalaba naag nool oo karti badan oo noloshaasi bilowgeediiba ay fikradaada aheyd, macnaha risiq meeshuu idinka soo galaya shaqadiina YouTube adigay ahayd, naagta saa ugu loolamayso u dadaalaysa, ha kula dadaalo, dafiri mayno. Laakiin bilowgii wallaahi waxaan qiso ku maqla marinta jim tiraa dadka subscribe ii saara, markuu qofku yidhaa walaalo ma haysto nad, ay iyadoo xiriiri jirtay. Waa hooyo ilaa xaddin maa gurigeedaas iyo owlaadeedaas iyo nolosheeda say u qurxi lahayd kusoo dadaashay. Adigoo kartidaa leh, ma kartidaadiiyuu la tegay? Lama tegina, weli waa kugu raran tahay. Ma naagnimadaadii aad shalay wax walba ku qabayday oo fikradda kusoo darayday oo dhiirigelin iyo wax walba adigu gurigaa isugu waday miyuu isagu la dhaqaaqay? Lama dhaqaaqin. Weli naag noolaa tahay, weli naag karti badan oo wax walba ku filan aad tahay. Gabdhahaagana qurquruxda badan, xataa hadduu afcad kugu yiri, afcad hadduu kugu yiri naayaa gabdha dhashooyaa tahay, yaah waxaad sugataa maalinka geedkaaga la hoos harsaayee. Maanta sabarkeeda yeelo, noqo qof dulqaad badan. Ha yacni ayaga dabcan gabadhaada roon maybe taleefon way qabsanee, wixii way fahmee, nuxnuxda way fahmee, ha dareensiin. Waa boqorro biri ayaga lasoo mutaysanaayo, waa kuwii naxariista Rabbi ku manaystay ee lagu ducaystay in la helo. Birita hadduu marka ka dhaqaaqay, asagaa hoos imaanaye, tii biri la tuugsa lahaayee nicmada ay saa u aruursatay lagu tuugsa lahayaatee. Waxaan ku dhihi lahaa nicmadaas dhudhunko hoosta gasho, risiqoodana alla haayo. Waxaa kuu soo hore, waxaa la yidhi Cabdulaahi waa xag jir, waa xag jir, waa sida la yidhi, waa xag jiro, yaa guriga kama bixi jirin, Maryan ayadaa ka bixi jirta. Laba dhinacaan ka leeyahay, ma Cabdulaahi asagu ilaan labada qof markay isku dhacaan familadu, qof baa wuxuu jeclaystaa inuu qofkii kale wejigiisa ka qarsoomo oo ka dido. Hadduu Cabdulaahi ahaa, rag way jiraan, waana soo arkay wallaahi, gabar waxaan arki jiray dhowr ilma taruuraxsato, asagana saasuu gurigu dhex fadhiyaa, xuuleeba kase adiga baxnayaa kaasa kale halkaas inta lagu dhego Aa la yiraa bixi maayee, bartaasaan kuu fadhiyaa. Ma asagu ku yiri bax oo ma ku baxday? Horta maskiinaa tahay oo inaad weligaaba gurigaa ka baxda meahayn, laakiin waa kuugu hambalyeynaa haddaad adigu u garata ilmahaaga aabbahood inaadan bacda madow bannaanka u dhigin ee aad tiraahid anaa wejiga kaa qarsanaayee, naag noolnimadeydaan isku ogaya, meeshaan rabaan galaa, fadhi bartaan. Waa kuugu hambalyeynaynaa. Wax lagugu caayana maahan, wax lagugu cambaareeyana maahan. Naag nasaba oo nasab ah, nasab ah ayaa tahay. Waayo weligeenan waxaan maqli jirnay naagaha qurbaha ku nool markay ninka kala tagaan singalmaadaradu hees dhanaa laga soo suubiyey, bacdii madoobaa bannaanka kuu taallo. Anigu haddii maanta ka shaqsiyan qof aan nolol wadaagayno ay ani iga soo go'do inaan wejiga ka qarsado, anaa bixi lahaa 5 iyo 6 waxaan haystaba. Hadday ani iga soo go'do wejigiisana aan u dulqaado waayo, anaa bixi lahaa. Laakiin haddii asagu uu yiraa bax, hadduu xataa weji shaydaan leeyahay waa hor fadhi lahaa. Walay ka tahay inaanan baxayni, adaa baxaydidoo adaa fudud. Laakiin asagu hadduuba yacni ka dhigtay inuu guriga asaguna fadhiyo, adoo xamuul oo gaari raranahoo intaasoo carruura wadid inaad baxdid, waa ku cambaaraynaynaa. Midda waxaa kuu soo hartay Cabdulaahi, hadduu ilmihiisa biilo waaye oo maanta mas-uuliyadda Ilaahay uu saaray uu ka soo bixi waaye, waxaan leenahay Cabdulaahi oo waxaad ogaataa adduunna waa kugu ceeb, gabdhahaaguna waa naxariis aad dayacday, naxariis aad dayacday. Waa yoomal qiyaamahana waa midaan kaa hari doonin. Tacabka aad hadda kadib raadaydid ee laga yaabay ila nin Faarax tagaatee wax waa dadayeehe, ama naag waa guurseehe, ama owlaad kale waa dhaleehe, kuwaa iyo kuwaan waxaa la yidhi miro gunti saaran, miro gunti saaran kuwa geed, maxay ahayd, miro gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadsho. Waxaan ku dhihi lahaa marka faaraxyaashii ha noqon markay dumarka furaan ilmahana furi jiray. Ilmuhu maxay dembi ku leeyihiin? Maxay dembi ku leeyihiin kala tagga labadiinna ee imaaday? Waa inuu ninku isweydiiyaa. Ninku waa inuu naftiisa maanta hadday qadaydo uu ilmihiisa yidhaah walay ka tahay canug aan dhalay inuusan qadaynin. Inkastoo nimankii Soomaaliyeed inta Ilaahay u naxariistay maahane, gabadha markay furaan ilmahana ay furaan oo aysan kala jeclayn oo adeer uu isku beddelo, uu halkaa ka soo jeesto, uu noqdo nin yacni qaraabo ah, nin deris ah. Masaaridan aan la noolnahay wallaahi waa la sheekaystaa. Markay owlaad isku dhalaan, ayagu ilmo badan ma dhalaan, owlaad markay isku dhalaan 4 iyo 3 iyo 2, wallaahi nafsiyan iyo nololiyan unbay isfuraane, dusha waa iska qabaan. Aabbiyo waxaa arkaya meel ku nool siduu ilmaha u biili jiru, wallaahi u biilaa. Hooyadii nin guursamaydo, ilmihii ayay guriga ku haysataa, gurigii uga dhex baxay. Aw Faarax Soomaali naa maalinkaasuuba ku tirtiraaba, ma ku furay, waaba ku tirtiraaba. Ilmihii inuu dhalay inay ahaayeen ilmo uu maxaa la dhahaa ii sheeg, qaraabadu ii fiiri tiri, adaaba sheegaysidba. Naagtiisuu u furay uu ilmuhu u furaa. Cabdulaahi waxaan ka rajaynaynaa inuusan sida Maryan iyo asagoo calafkooda ugu kala tegay uunan ka soo qaadin ilmihina inuu calafkoodu calafkiidii yacni gabdhahaas uusan dhammaanin. Midda kale, reer commentiya ee soo haray, reer commentiyo, dabka lama sii huriyo, fuuf lama yiraahdo. Afkiisa wiilkaas kama hayno gabdhaan gabadhaa ku nacay. Languagekiisa markaan fiirinana noolama muuqdo gabdhihiisa siduu markuuna tusaayo. Annagu gudaha allaa og, halkaa anagu ma daalacno, laakiin inta aan aragno kama aynan arag. Anigu shaaricyada isagoo ilmihiisa wataa iga hor imaada oo wallaahiya oo gabdhihiisa wata, anigu ma arag yacni qofkanoo ay ka muuqato ilmaha gabdha ahaan inuu gabadhan ugu nacaayo, ma aanan arag. Laakiin anigu bilcagsi Maryanaan bacambaareeha. Asagu hadduuba yiriba gabdhay dhashaa oo gabdhahan ku nacay, uuba yiri wiilashaydaan la soo baxooyaa, Waa ku dikraa ma ahee, mikrofoonaan qaadaa, wuu wiilalaan haystaa, waa kaasaa wiilalaan dhalay, maanaa gabdhaha dhalay. Aaday waaba ku haayaaba boontiga, aaday kaa socdaan waryaa, aadaa dhashay oo walaaba hadda jaahiliyiin aanan ahaynoo. Waxaan soo ogaanay in Faaraxa asagu haddii gabdha la dhalaayo iyo haddii wiilal la dhalaayaba sheekadu inay asaga ka socoto. Tiiyoo la iigu daray anooba kuu haysto markhaati, waa kan waryaa, labaan dhalay waay labadan xeeqariya boqolow. Waxa aan magaalada ka maqlayno ee na soo gaaray ee guryaheena noogu imaaday ma wax been ahaa? Ma Maryaney ninkan bes inuu nolol kula wadaagay aad dadka uga dhigto labadaas wiil loo arki waayey? Walaal, anigu midda aan isweydiiyo oo markaan is iraa gabadhaasi meel cilad u raadi, halkaas unbaa igu soo dhaco. Waay ay wiilasheeda Maryan u sheegi weyse? Waay ay markii gabadha dhashaa la yidhaha udhihi weyse waa kuwaanaa 200 waa ii jooga? Waa midaan anigu isweydiiye, waa midaan he anigu isweydiiye. Aniguna kugu dareenaan ohoo waxaan ogaa karaa cidda wiilashaa dhashay inay ku dhihi karaan sawirkooda meel ma saari kartid, laakiin afkan qabaalkaa yaa qaba kara? Ma cid iga qaba kartaa jirta? Ani waxaa isoo marte oo wallaahi inta lacag diray oo abbaayaday la hadlay oo idhi abbaayo ii soo sasawir, meelaha gee, meelaha maxaa la dhahaa ii sheeg kusoo baashaalsii, sawiradeedana ii soo dir. Mid adeera hadde dadka qaar moogtahay adigu iska hadlaane, waxay ku jirtaa YouTube, yaysan meelaha soo dhigin. Kaasoo kale alle wax kuugu dari karaa. Xaa ka quseeya afqabaalka, afka alla ka qabad waayuhu xaa ka quseeya? Anaaba dhalaye, xaa ka quseeya? Eesh daqaluhu haddaan soo saara maahane. Anigu xilligaa waxaanan ka jawaabi karin oo aanan awood u lahayn, saasaa intuu fiiriyo aan ka tilaabsadaa. Naa iisoo sasawiraa iri nacas hadlay, aniga warkiisa ma rabee. Waxaan u arkaa wax iska daacsado, daac qofay daaca ka soo baxday. Soo astakfirullah, afka iskuma qabsado, taasaan u arkaaye. Iisoo sasawir wiilashayda maanta waan haystaaye, ayagoo babliga saa u yaayaalo, meel walba aan views ku raadaayo, ma aragteen? Kaasoo kale alle wax kuugu dari karaa, waa dareemi karaa, laakiin afkaan yaa leh wiilalaan dhalay. Aniga anoo dhaawacyadayda qaraayo oo marka kan yar la arko kuwa weyn in la iweydii karo aan dareemi karo, haddana meel walba ka sheegaay. Mar qalbigoodaan ilaalay, mar inaanan maalin aanan ilmo aan dhalay aysan luuq ku jirin ayay iga ahayd. Taasoo kale aan kaa rabay. Faaraxyaashaan qasaaladu sirtay oo tallaajadu sirtay ee qurbaha ku noolaa, ma macnaha wuxuu kula noqday amaa lagu yiraa naayaa naag weynaa tahay, amaa lagu yiraa naayaa horey wiilal usoo dhashay, ma taasaa kaa dhaadhaxday naayaa? Waa midda anigu isweydiiye. Gunti iyo gunaanadkaa waxay tahay gabdho iyo wiilalba maanta dad baan haysan. Reer commentiyow, gabadha meel walba aa ugu qoraysiin gabdhuhu ku nacay, waa gabdho dhashooy, saasuu uga tegay, ma ogdiin. Wiilkaasna waxaan idin dhihi lahaa wuxuu yahay xumaan iyo samaanba waa noo dumaashi. Ilmahaas aan habaryarta u nahay, ilmahaas qurquruxda badan ayuu aabba u yahay. Labadooduna wallaahi dhexdooda nama qaadee, annagaa dhex kunturiyaal maa la dhihi jira oo iska maqiiqsayna moogiye, beriyay heshiihayaan. Kuwaa qurquruxda badan ee nicmada ee barakada aa ka dhexeeya, yuuse hadal idinka tegin. Dadka qaaraa waxay dhahayeen Maryan go-aan ma laho, Cabdullaahi wuu bahdilo, way u sabarto. Naag sharaf leh oo aqli badan oo karti badan oo gurigeeda ku dhegan aa gurigeeda ilaa xaddin maa intay ka tiraa u sabarta, intay meel ay saa inta u gadgadido ay tiraa allah halkan waa uu ka xumaaday, dhinacan waa ka qaraaraaday, talow xaguu ku xun yaho, waxa kan laga qaataa meel ma soo reebay, inta hamba u soo haraydo. Wallaahi naagta aqliga leh waa sabartaa. Sabarkaagaasna meelaad beri ku gaari, wax walba oo aad ugu soo sabartay Ilaahay xaggiisna waa kuu jiraan. Ubadkaagaas qurquruxda badanaana beri kugu abaalmarinaayo, shaksiyadaada iyo dadnimadaada aadna ku meel mareeho. Naag sabarkaaga sabarkaas taqaanaatoo meel walba waa aad ka tilaabsee. Wixii qalada iga dhacay labada dhinacba waa ka raaligelinaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa kala tagu waaba dhacaye, hadday kheyr isku leeyihiinna Allah isku soo celiyo. Shar hadday isku yihiinna oo ay yihiin dad isfahmi waaye, dadka qaaraa geeri loogu duceeyaa. Idinku waxaa ka hadlaysiin guur burburaye, dadka qaaraa geeri loogu duceeyaa. Haddii noloshoodu ay ahayd mid isku cakiran, isfaham waa aan dhammaan uu ku soo noqnoqday, Ilaahay labadoodaba labada dhinaca ka siiyo nolol midba midda kale ay ka kheyr badan tahay. Maryana ubadkeeda Allaha la koriyo. Culayska dhabta ay wuxuu saaran yahay waa hooyo, dareenka dhabta ay qofka uu ku jiro waa hooyo. Aabe halkaa unbuu kaa daawadaa. Ilaahayaa kula koriyo, kartideedaa leedahay, naftaada u sheeg wixii aad shalay u soo sabrayday ayaad maanta mirahoodii saa u fiirsanee. Risiqoodana Allah qoray. Kaas aad maanta ciilka kubaday aad leedahayna, alla waxaasaan soo qariyo, waxaasaan soo qariyo, weli waxay ku qurux badan tahay Maryaney inaad qarisid sidaan aaminsanahay. Dacar hadduu ahaana kaboodaan ku dhihi lahaa. Hadday noqon weyse inaad ka tillaabsatina, qaybaha ugu macquulsan ee aad biri gabadhaada inay gayaankeeda la tartanto u diidi karin ka hadalan ku dhihi lahaa. Asaga wallaahi yacni inaad saah ka dhigtid oo meertid, saa u meertid. Annaga waxaan dhihi lahayn waa gabarh xanaaqsan, waxba kuuma arkayno, laakiin berrito gabadhaadu waa inay kaftami karto. Adiguna weji walba oo aad meel la istaagtid waa inaanan lagugu cambaaraynin. Laba ragca duko, Ilaahay la sheekayso, shaydaanka iska naar. Adoo xasaasiyad dareemaysidna kaamiradan inta soo furatid boosameer yuusa kaa soo fakan. Anigu taladayda walaalnimo waa igu intaa. Inta aan kaa maqlay ee aan kor ka maqlana waxay soo gaartay inaad karti badan tahay, hooyo adag tahay, sabar badan tahay, nolosha horumarkeeda jeceshahay. Intaa adoo haysatid dhul dhici mayside ha dhooqaysan, dhul dhici mayside ha dhooqaysan. Risiqaaga iyo kan owlaadaadana Alla ayaa kuu qoray. Wuxuu ahaa umushi inuu kuu imaa waayey, gabadhii dhale inay kaa gashay sababtuu kuugu imaa waayey, intaba ha dhooqaysan. Haddii shalay aad garab istaagtay oo aad markii uu xanuunsanaa aad garab weegsano kuu ahaa waaye, asaa kuu soo aayaaya. Afkiisu hadduusa kuu aayin, uusa ku sheesheegin, uu ku kaa dhihi doonaa ilaahu muu 5 iyo 6 guursado, halkaasaan ku ilmaami deen. Weligaa calool ma dharjiday? Weligaa qof baahan cunto ma ag dhigtay? Ma waxaad ka sugee alla cuntadan waa ku dhargay, Ilaahay kheyr ha ku siiya? Waxaa la yidhaha may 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 may, ha ii ducayn, calooshaa duceeyahayda, saxankiina waa leefto, waa ku arkaa cunada inaad ka heshay, barako albaabka ka deg. Asagu afka hadduu ka qariyo halkaasaan qarsoomeyn. Meeqaa la arkay kibirka iyo sanka ayaga oo ka hadlaayo, waa ka raystay, fuf fahsay u lahaayeen. Markay mid cusub u tageen, alla tiiyoo kale, alla tiiyoo kale, alla tiiyoo kale, yaa arka uurkuu ka leeyahay. Dadka uu isleeyahay waxaa u sheegan kartaa uu ka leeyahay. Taasaa u dambeeye. Naagaaryada ninkii ka tago asagaa u aayo, tii loo aayo loo calaacalo, xataa haddaunan calafku isu kiin soo celin weligeed tii loo aayaa noqee. Laakiin ha dhooqaysan, waayo haddaa dhooqaysatid waxaasoo dhanaad masaxee. Waa intaa taladaydu. Wixii aan qalday labadiinaba waa idinka raaligelinaa, waayo darisaan nahay, xaqaa isku leenahay, inaan issharafno, inaan isku xadgudubnin waa midda na dhex taalo, ayna tahay inaan isku qiimeyno. Dadka kale waa iiga dhowdihiin, iilama sinidiin. Ilaahayna waxaa idinkaga rajaynayaa wixii khayr ku jiro Ilahay inuu idin waafajiyo. Maryan khaasatan adaan dumar isla nahay, ubadka Allah kula koriyo, hooyaan ahay, waa ku dareemi karaa. Laakiin Maryaney, 2 iyo 1 iyo 3 iyo 5 waa isku mide. Waxaan ku dhihi lahaa ma culusa, ma culusa, go'aan qaadashay u baahan tahay. Ma culusa hadduu tagay uu xataa geni kugu siin, wallaahi ma culuso, Allah qoray. Anigu taasaan ku dhihi lahaa, shafka ma aragte saas u garaaco ee hore u sii soco, annaguna garabkaagaan nahay. Salaamu calaykum.